Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha, toddobaadkiiba hal mar aad si live uga daawataan Facebooka Live to Live, annagoo markaasi ku casuna wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Waan uga mahad celinaya dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed ee igala qayb galay barnaamijka Waxtarka Wariyaha, kuwa soo socda iyo kuwa doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka quruxda badan ee Waxtarka Wariyaha. Barnaamijkan haddii ay baraali ka noqdo, waxaan ka hadalnaa arrimaha saxaafadda iyo warbaahinta Soomaaliyeed iyo weliba aasaaska suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo sidii markaasi loo heli lahaa suxufiyiin tayo wanaagsan oo iyo barnaamijyo wanaagsan soo bandhiga, isla markaana ka qayb qaata horumarka dalka iyo weliba deegaanka iyo tuulada ay joogaan, ilaaliya anshaxa saxaafadda iyo weliba kala dambeynta wariyaasha Soomaaliyeed ee la shaqeeya. Igara lahaada qodobadaas iyo qodobo ku qotoma arrimaha saxaafadda ayaan kusoo bandhigaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha, taasoo aan uga gol leeyahay barnaamijkan soconaya muddo sanad iyo dheeraada waan ugu talagalay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Barnaamijkan waxaan ku kaydiyaa YouTube-ka Waxtarka Wariyaha si loogala socdo wariyaasha Soomaaliyeed taarikh nololoodkoodii, waayahoodii saxaafadda iyo weliba qaabka ugu sahlan ee ay uga faa'iidaysan karaan wariyaasha khibradda iyo aqoonta leh, suxufiyiinta iminka cusub ee doonaya inay saxaafadda bilaabaan iyo bahda cusub. Marka barnaamij taxane ah oo documenti aan ugu talagalay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, waan uga mahad celinayaa intii igala qayb gashay inta soo socotaba haddii ay baraali ka noqdo, inta igala qayb qaadan doontaba haddii ay baraali ka noqdo. Caawa waxa aad marti ii ah oo barnaamijka igala qayb gelaya saaxiibkay Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa caawa igala qayb qaadan doona barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa caawa barnaamijka Waxtarka Wariyaha igala qayb qaadan doona haddii ay baraali ka noqdo, macsuum ku ah. Maxamed aan iraahde Ibraahim Bulbul waa suxufi Soomaaliyeed ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isaga ayaan soo qaban doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Maxamed baan soo qaban doonaa. Maxamed, haddaad joogtid ii soo qor, waa joogaa si aan markaasi kuu soo qabto aan barnaamijka hore ka galno. Barnaamijka dhowr waxyaaba badan ayaan ka hadalnaa oo ay ka mid tahay anshaxa saxaafadda, wariyaha wanaagsan iyo weliba sida wariyuhu uu noqon karo wariye barnaamijyo taya leh ee soo bandhiga. Maxamed Ibraahim Bulbul waa suxufi Soomaaliyeed, saxaafaddana muddo kusoo jiray. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Run ahaantiina meel fiican ayuu iminka ka gaadhay arrimaha saxaafadda, oo waxa uu markaasi la shaqeeya warbaahino kala duwan. Caawa ayaan rajeynaya haddii ay baraali ka noqdo in markaasi aan caawa barnaamijka aan kusoo qaadano aniga iyo Maxamed Ibraahim Bulbulba. So markaas soo toos usoo gal haddii ay baraali ka noqdo. Aan kusoo dalbaday, aqbal. Aan kusoo dalbaday Maxamed, aqbal insha Allah. Mobilka saa ka dhig, gadaal gadaal, gedi gedi. Ku celin doonaa ulmaynayaa Maxamed, mar kale ayaan ku celinayaa Maxamed Ibraahim, mar kale ayaan ku celinayaa Maxamed, mar kale ayaan kugu soo celiyey. Waan rajeynayaa soo geli doonta haddii Ibra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed Ibraahim Bulbul.
Calaykum salaam Cabdisalaam Cabdisamad, aad baad umahadsantahay oo ku dhawaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan kaaga mahad celinayaa sida karaamada, sharafta iyo qiimaha leh ee aad waktigaaga qaaliga igala qayb qaadatay barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waxaan leeyahay ku soo dhawow Waxtarka Wariyaha oo sanad iyo dheeraad uu socday. Waan ku faraxsanahay inaan kaa qayb geliyo barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo aad ka qayb ka noqotid. Soo dhawow mar kale.
Cabdisamad, aad baad umahadsan tahay. Dhab ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo, nasiibna u yeesho inaan ka qayb galo barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo aad adigoo Cabdisamad ah daadihinayso. Run ahaantii waxay isiinaysaa dhiirigelin iyo gooni ah.
In barnaamijka qayb ka noqdo, nasiibna u yeesho inaan ka mid noqdo dadka hadalka u reebaya ama ka qayb qaadanaya barnaamijka.
Aad baan u mahadsan tahay, Maxamed. Runtii dee marka aad hadlaysid dadka codkooda iyo muuqaalkooda isma leekee. Marka qaarkood markaa hadlaysid oo kale waxaa la moodaa nin weyn oo dhowr iyo 40 jira, 30 iyo dhowr jira, in dhalinyaraa baa tahay, maasha Allah. Ma dareentaa codkaaga iyo aragtidaadu inay kala weyn yihiin?
Way dhacdaa. Bini aadanka sidiisu qaar baa iyagu feero waaweyn leh ama da-aadkoodana uu weyn yahay, haddana waxaa arkaysaa in codkooda uu yahay uu iska yar yahay. Balse dadka qaar waxaa arkaysaa, anigoo kale aan ku jiro, da ahaan way yar yihiin, caqli ahaan way korsan yihiin, cod ahaanna waaba kasii daran tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Maxamed, soo dhawow. Maxamed, haddii aynu gudagalno barnaamijka Waxtarka Weriyaha, qodobo aasaasa ayaanu kaga hadli doonaa. Barnaamijka Waxtarka Weriyaha badanaaba waa ka mamnuuc arrimaha siyaasadda oo shaqo kuma leh. Waxa uu ku qotomaa warbaahinta, weriyaha wanaagsan, anshaxa saxaafadda iyo weliba waayahaagi saxaafadda. Markaanu leenahay waayahaagi saxaafadda, maxaad ka xusuusataa waqtiyadaad saxaafadda kusoo biirtay, caqabadihii kaala kulmay, sababihii kuu kalifay inaad kusoo biirtid, warbaahintaad ka soo qayb gashay oo aad kusoo martay sanadaha ay ahaayeen? Maxaad in yar ka xusi kartaa?
Cabdisamed, aad aa umahadsan tahay mar kale. Adiga daawadayaasha iga daawanaya beedkaaga aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii la dhaho maanta soo koob soo gelitaankii ilaa hadda waqti xaadirkan waayihii saxaafadda.
Ibrahim, iga raalli ahow Maxamed, iga raalli ahow Maxamed. Inta aynan barnaamijka gelin waan ilaawe, hilmaan hadal kuma jire. Waxaynu u tacsiyeenaynaynaa oo aan tacsida la wadaagaynaa oo murugada la qaybsanaynaa wariyaashii ku geeriyooday qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, saaxiibkeena Cawil Daahir iyo asxaabtii Universal TV iyo ummaddii dhammaan muslimiinta ahayd ee halkaas lagu xasuuqay. Ayaan horta marka ugu horreysa tacsida la qaybsanay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilahay naxariisto ha kana waraabiyo walaalkeen iyo walaali iyo raggii kale ee markaas iyaguna ku dhintay qaraxa. Ayaanu doonaynaa inaan tacsi u marino halka. Marka hore aanu leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Waa geeri naxdin le. Cawil wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo run ahaantii edeb iyo xishood Ilaahay isku darsaday, oo muwaadina Soomaaliyeeda, oo run ahaantii taariikh baa dahaba kaga jiray warbaahinta Soomaaliyeed. Maxaad ugu tacsiyeynaysaa?
Cawil Daahir iyo intii ku dhimatay qaraxaas wariyaasha Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u booqdayo. Cawil maalmaha soo socda ayaa la filayaa baroordiiq in lagu sameeyo magaalada Muqdisho, sida uu maanta ballan qaaday xokayaha ee rasmiga ee NUSOJ, Macalimu. Maanta mar uu barnaamij lagu hadlayay xorriyadda hadalka ama xorriyatul qowlka uu ka horsheegay in baroordiiq maalmaha soo socda loo sameyn doono wariye Cawil Daahir Salaad oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala TV-ga Universal. Waxaan leenahay asiga iyo inta kaloo muslim ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacane Ilaahay dhaawacooda ha u fududay.
Aamiin. Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto. Waa tahay, Ilaahu naxariisto dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed, intii hore dhimatay, inta hadda, intii dhowaan dhimatay iyo intii horeba iyo ubadkay ka tageenba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan laha ka siiyo, naxariistina ka waraabiyo. Waa la wada dhimanayaa, naf kastaaba waqti bay baxaysa, waqtigeeda dhaafmayso. Kulli nafsi daa'iqatu mowt baa layidhi, naf kastaaba waa dhadhaminaysaa mowtka. Aad baan runaantii uga xunnahay arrintaa murugada leh. Haddii aynu gudaha galno barnaamijkeenna, maxaad ka xasuusataa waqtiyadii aad bilowday saxaafadda? Maxaase kugu dhaliyey inaad saxaafadda kusoo biirto? Heer fiican baad maanta ka joogtaa, maasha Allah. Bal qaabka aad run ahaantii ugu soo biirtay iyo waxyaabihii caqabadihii kaaga hor yimi iyo waqtiyaday ahaayeen iyo idaacadihii iyo goobihii aad ka soo howlgashay, maxaad ka xasuusan kartaa?
Cabdisamed, saxaafadda marka laga hadlayo, weligay horta waxaan ahaa qof aan outspoken ah oo hadal jecel. Marka laga hadlayo dugsigaygii dhexe ilaa iyo hoose, waxaan ahaa qof firfircoon oo dhaqdhaqaaqa galaaska fasalka ka sameeya, maadooyinka cilmiga bulshada aadka u jecel. Dugsigaygii dhexe markaan soo gaaray, waxaan noqday qof ku fiican taabuurka oo aad oo ah meesha qof walbo hadal badan meesha uu kusoo muuqdo. Macallimiinteyda weligay waxay igu dhiirigelin jireen, aabahayga macallin uu ahaa, wuxuu igu dhiirigelin jiray weligay in yacni aan sameeyo xiriiryaha taabuurka un inaan noqdo. Then waqti badan saa u ahaa, waxyaabo badan aan ka bartay. Aabe ayaa wuxuu sidoo kale ka tirsanaa in dadkii hore ee warbaahinta ayuu ku jiray. Sidaasaan u waday, waxaan noqday kaabagalaas. Anigoo kaabagalaas eh, fasalka lixaad mara ahaaba waxaa la waayey qof xiriiriyin noqda.
Waxaan markaan sameeyey, aan ku dhiiraday in aan aniga noqdo xiriiriyaha fasalkaas. Intii adiga ku dhawaad hal sano taabuurka xiriiriye ahaa. Dan iskuulka tartanaa la geliyey. Tartanka markii la geliyey, waxaa noqday qofka ugu fiicnaa ama xiriirihii ugu fiicnaa, anigoo aad u yar oo xataa af Soomaaliga aan aad u qajacsan jiray. Wixii ka dambeeyey waxaa igu dhalatay in maadaama haddaa cilmiga bulshada af Soomaaliga oo iskuulkan dhiganaya ku baxaye, cilmiga bulshada haddana uu ahaa aan ku fiicnaa. Waxaan sameeyey marka waa iska duubi jiray mararka qaar mobilkayga caadiga. Waagaas waxaa socon jiray mobile Nokia la dhahayo. Waxay ahayd 2010-kii meelahaas ahayd, mobile Nokia la dhahayo socon jiray.
Aad iyo
Waxaas iski 2009-kii iyo 10-kii ahayd mobile Nokia aa socon jireen. Kuwaasaa marka iskaga duubi jirnay, codkaygaa dhegeysan jiray, anaa isjeclaan jiray, dada igu dhiirigelin jiray oo waa noqon kartaa, waa samayn kartaa. Adiga horaantii 2011-kii Muqdisho markii lagu soo laabtay oo ciidamadu inta badan ay la wadeegeen magaalada Muqdisho, iskuul ku yaalo degmada Hodan ee xaafadda Sigale oo lagu dhiganayo maadada saxaafadda iyo luqadda Ingiliishka, oo ustaadkeyga Ustaad Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim. Aniga iskuulka waxaa u tagay in aan barto maadada Ingiliishka iyo caafimaadka. Dan marka macalinkii qaabkaa wax uu akhrinayo markuu arkay qaabkaa sameynayo, wuxuu igu qasbay saxaafadda inaan barto bilaa lacag, anoo lacag laga qaadayn, maadada saxaafadda inaan barto. Dan adiga qoyska ma jecleen maadadan saxaafadda in la barto. Qof kasta wuxuu ku dhahay ma iska dhaaf. Adiga markii alultimo waa galay anigoo dhiganayo dugsara, anigoo dhiganayo bareefkaas dhiganayo saxaafadda, galbihii waxaa la sameyn jiray bandhig saxaafadeed waxa la dhaho, oo mikrofonada lasoo bixin jiray, warka jidka lagu akhrinayo, jidka dhexdiisa war lagu akhrin jiray. Waxay socotaba iskuulkii kale aan tagay, asna waxaan ku guuleystay inaan noqdo xiriiryaha ugu horreeyey ilaa form 2 ilaa iyo form 4 anaa haysta iskuulka qaybta xiriirinta markii laga hadlaayo. Xitaa munaasabadaha la qabanayo mayse dhici jirin in yacni qof kale loo waco. Markaan dhameeyey adi iskuulkii anoo dhiganayo, xitaa waxaa dhici jirtay iskuulo kale qalinjibin markay sameysanayaan, waa lii soo wici jiray, anaa xiriirin jiray, qadaadiicda yareedaan ka qaadan jiray. Waxay socotaba 2012-kii, 11-kii markaa dhiganaya, 2012-kii iyo 11-kii inta udhexeysa waxaan ku biiray idaacadda Simba oo uu igeeyey nin hadda ka tirsan wasaaradda warfaafinta, Ibrahim Goodle Isxaaq, oo hadda ah wariyaha warbaahinta dowladda u qaabilsan aqalka baarlamaanka golaha shacabka. Meeshaas markaan tagay, nin kaleeto waxaa maaweelada liigu daray. Maaweeladay waxaan noqday ninka ugu activesan oo soo baxa, wararka akhriya, warar maaweelada. Adiga marka dambe waxay ii qaateen dhanka maaweelada, news anchor ama presenter, ninka wararka sheega. Waxay socotaba meesha markaa joogay waxaa soo baxday ilaa iyo muddo sanad ku dhowaad waa joogay. 2013-kii waxaa la aasaasay idaacaddii Haatuf ee magaalada Muqdisho. Shabeelle wariyaal badan oo ka tirsan ay kasoo go-een, Macaawiye Axmuudi ayaa ka mid ahaa. Dan nin hadda joogo, hadda asna ah tabtiraha idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Shagra ayaa meesha joogay. Meeshii aan tagay laba maalina maaweele hadda liisii geliyey, waa lii qaatay. Anigoo dugsigeyga iskuulkeyga anoo dhiganayo oo form 2 ah, subaxdii gurigeyga markaa kasoo baxo, iskuulkeyga anigoo wato warkasta waxaan akhrin jiray, waa ka baxayay, iskuulkeyga aadaay, waa ka imaanaya galbihii barnaamij waa galaay, habeenkii warkaa akrinaya. Haddana sidaa ku socday anigoo meesha joogo waa iska dhaafay, waan iska baxay. Adiga Uganda iska aaday, meesha waxbarasho sii aaday, luqadaan soo bartay. Anagoo luqadii dhisan Soomaaliya ka tagay, Alcimraan ka bartay Ustaad Cabdirasaaq Cabdi Ibrahim British, oo nin maanta magac ku leh Soomaalida, kuwa Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaalida meel kasta ay degtaba. Ninkaasaa luqadda i baray. Waa soo laabtay, anigii u imaaday Twitter waxa la hayaa bartay, Twitterkiya warbaahinta caalamkii waxaas xigashii waxaas waa galay, idaacadda Mustaqbalaa tagay, waa kasii tagay, Kulmiyaa ka dambeysay oo nin la dhahayo Sharmaaka Abuukar Amiin oo hadda Finland jooga, ninkaas oo haddana warbaahinta dowladda oo qaranka xagga u jooga. Ninkaasaa Kulmiya i geeyey. Kulmiyadii waa kaasaa kolley intii haddana intay ku dambeysaa. FBC aa kasoo shaqeeyey oo sheeka sameeyaan kasoo noqday, Somali Cable aa joogay oo ilaa haddana qaybta Twitterka usii qoraa. Haddana waxaan la shaqeeyaa qolo The Voice of East Africa la dhahayo, Al Jazeera iyo qoladan warbaahinta caalamkana haddii sheeke ay qoraayaan waan kala qayb qaataa.
Waa tahay. Aljazeera waan daawaday warbixino badan, warar badan baad uga soo dirtaa magaalada Muqdisho.
luqadda Ingiriisida, gaar ahaan luqadda Ingiriisida. Maxaad u qaabilsan tahay Aljazeera marka aad usoo dirtaa?
Aljazeera waxaa waaye markay wax deg deg ah markay jiraan, yacni live soo galay ku dhahayaan, markii adiga qaab contributor ahaan waa la shaqeynaysaa, xogtii kuwa wixii kaa weydiinayaan, weriye ahaanay ku wareysanayaan ilaa iyo muddayn ay wadaan. Kulley warbaahinta danana aan ka tagaa daaya mar inaan kasoo shaqeeyo oo qaybta Twitterkayga wararka Englishka usoo qoray, iyo sidoo kale iyadoo muddo adiga waxaa soo joogay hal sano iyo bara qaybta English website-ka deputy webmaster ka soo noqday, wararka aqrin jiray, producer ka ahaa. Ilaa xilligaas Twitterka ay u arkeen way iga soo raaceen, waa sheekaysanay, dad badan iska fahanay. Kulley waa kaas, ilaa haddana wixii Soomaaliya ugu baahdan way soo weydiiyaan.
Waa tahay, maxaad ka baratay intii aad saxaafadda ku jirta baas oran kartaa aqoon ah?
Wax badan markii laga hadlaayo, ani waxaan aaminsanahay cilmiga oo dhan saxaafada inay ku jirto. Waxaan ka bartay waxyaabo maanta aan la soo koobi karin, cilmi badanaa ii siyaaday, dunida wax iga bartay. Markaad wax soo saar, barnaamij soo saare markaad tahay, maalin walba wax cusub baad baranaysaa, maalin walba dal cusub unbaad wax ka baranaysaa, maalin walba Ilaahay keena, because waxaad samaynaysaa warar baa soo turjumaysaa, wararka aad soo turjumaysid wuxuu ku barayaa waa caqliga iyo maskaxda way ku kobcaysaa, wax badan unbaa baranaysaa. Waxyaaba badan adiga turjumaanaa sii ahaa, wax markaa soo turjumo waxyaaba badanaa baranaya, af Soomaaligaa sii baranaysaa, af Soomaaliga markaa sii baratid luqadii Ingiliishkaa sii baranaysaa, maskaxdaa kuusii kobcayso, wadamo kalaa sii baranaysaa, madax kalaa sii baranaysaa, taariikhyahana noqonaysaa, qof waxdii laga weydiiyo xilliga wax dhaceen qof wax ka sheegaad noqonaysaa.
Waa tahay, marka laga hadlayo oo kale anshaxa saxaafadda oo kale, waa maxay baad is oran kartaa anshaxa saxaafaddu?
Saxaafadda anshaxeeda marka laga hadlayo, waxa ugu muhiimsan waa dhexdhexaadnimo, wariyaha inuu wax.
Waa tahay, waa ku noqon doonaa halka aad si toosa ula soconaysaan waa barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Saaxiibkay dib ayaan ugu laaban doonaa haddii beraali ka noqdo Maxamed Bulbul oo igala qayb galaya barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Iga raali ahaada, dib ayaan ugu laaban doonaa. Asxaabtiina lasii wadaaga haddii aad awoodi kartaan, haddii ay beraali ka noqdo Bulbul ayaan dib ugu laaban doonaa. Sii qaybiya haddii ay beraali ka noqdo. Ka go'ay barnaamijkana barnaamij ku khotoma arrimaha saxaafadda iyo wariyaasha Soomaaliyeed oo aan ugu talagalay in aan dukumeenti ahaan barnaamijkan u diyaaray. Muddo sanad iyo dheeraad ayuu socday. Intiina aan la socon, inta la socotayna waa la socotay. Waxaan ku wareysanay wariyaal hore oo ilaa iyo 30 sano, 20 sano ku jiray saxaafadda, wariyaal dhexe iyo kuwo markaasi iyagu dhowaan bilaabayba. Dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed ee gala qayb barnaamijkan waan uga mahad celinaya, dhammaan wariyaashii Soomaalida ee gala qayb galay barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo ku saabsan arrimaha anshaxa, qaabka wariyuhu usoo bandhigi karo barnaamijyo wanaagsan, wariyaha iyo qofka shacabka ah faraqa u dhexeeya waa maxay, maxay ka aaminsan yihiin bulshadu wariyaha, wariyuhu qaab noocaa ayuu la dhaqmi karaa bulshada Soomaalida kale ee qaybaheeda kala disan, qofka aan wariye ahayn iyo qofka wariyaha ah maxay ku kala duwan yihiin, maxaa lagu garan karaa qofka wariyaha ah qaab ahaantiisa iyo weliba sida uu markaasi ula dhaqmo bulshada. Waxyaabahaas oo dhan ayaanu ku qaadaa dhignaa iyo weliba dhibaatooyinka loo soo gudboonaada suxufiga oon markaasi mar walba ka hadalno in wariyaasha Soomaaliyeed ay iska ilaaliyaan khatar kasta oo kaga imaan kartaa dhinaca markaasi isaga ama qofka isagu aan aqoonin aqoonta saa'idkana u lahayn arrimaha saxaafadda. Waxaanu aada ugu dhiirigeliyaa wariyaasha Soomaaliyeed inay bartaan anshaxa, islamarkaana siminaarada iyo goobaha warbaahinta ay ka qayb qaataan oo ay noqdaan dad cilmi iyo aqoon kala bartay. Ha ku koobnaan keliya idaacad, ha ku koobnaan keliya telefishon ama TV. Waa inaad aqoontaada heer jaamacadeed aad gaadhaa si markaasi aad u baratid waxyaabaha dhibaatooyinka kuu keeni karaa hadhowto si aad uga gaashaamatid. Saaxiibka ayaan dib ugu laaban doonaa haddii ay baraali ka noqdo oo aan soo qaban doonaa Maxamed. Maxamed, haddaad joogtid iisoo sheeg, waan kuu soo celin doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Maxamed, haddaad joogtid iisoo sheeg. Maxamed waa joogaa. Maxamed baan dib ugu laaban doonaa. Fadlan la sii wadaaga asxaabtiina barnaamijka oo sii qaybiya haddaad awoodaan. Maxamed, dib ayaan kugu soo dalbaday mar kale, bal soo qabso haddii ay baraali ka noqdo.
Maxamed, waan ka raaligelinaynaa asxaabta, uu naga go'ay. Marka xaggee noo maraysay?
Waxay noo mareysay qaybta saxaafadda iyo anshaxeeda marka laga hadlayo. Horta saxaafadda marka laga hadlayo, Cabdimadow, haddaan meeshii kasii ambaqaado, anshaxa saxaafadda waxay leedahay tiirar ugu waaweyn. Tiirarkaas marka laga hadlayo waxaa ka mid ah kow, in weriyaha uu ahaado mid dhexdhexaad ah, wax kasta uu qorayo ee noqoto mid diiradda uu ku saarayo runta, uusan ka gamban, dhexdhexaadnimo, run, daacad inuu ka ahaado, runta bulshada u sheego. Waa macalinka keliya, waa macalinka bulshada la lahaa weriyaha marka laga hadlayo, waa macalinka bulshada. Subax kasta bulshadu wax u sheegaa, subax kasta bulshadu wax baraa. Marka waxaa anshaxa ugu adag waxaa lagu sheegaa inuu yahay run, dhexdhexaadnimo, anshaxa weriyaha inuu ahaado.
Waa tahay. Waa tahay. Ma jiraan daldaloolo aad is leedahay way jiraan oo warbaahinta badanaaba aad u soo jeedinaysid in la hagaajiyo ama la habeeyo?
Cabdisamed, horta maadaama aan nahay post conflict country ama wadan kasoo kabanaya rabshado, wadamo badanaa jiro sida Rwanda oo kaleeta. Hadda waxay ka mid tahay wadamada horumaray ee qaaradda Africa. Waxay ahaan jirtay wadan Soomaali ahaan naga liita markii loo fiiriyo, burbur iyo dhibaatay soo martay, baangada la iskula tumay, dagaala ka dhacay, dagaal sokeeye galeen, rabshado, waxyaabo badanaa ka dhacay. Markii laga hadlayo saxaafadda hadda Soomaalida, waxaa loo gudbay, dunida waxay u gudubtay waxa la dhaho digital media. Waxaa soo baxay social media. Odayaashii horeba ma fahansana wax la yidhahdo digital media. Waqtiga hadda kulley dhalinyara iskale digital media marka laga hadlayo social media, waxyaabo badana soo galayo. Odayaasheena ma isticmaalaan social media hadda. Hadday isticmaalaanna, inta isticmaasho way yar yihiin. Saxaafadda Soomaalida marka laga hadlayo, hadda wax dhaliil oo maanta u hayo ma jirto, laakiin qof kastoo saxafi ah, qof kastoo weriye Soomaaliyeed ah, weriye waxaa noqon kara sida xeerarka caalamiga ku cad, yacni mid ama waa weriye waxaa noqon kara dhahaan, yacni waa qof aqoon leh. Aqoon markaan ka hadlayo ma ahan yacni uma jeedo luqad, ulama jeedo, aqoon un, nin wax un yaqaana, waxay doontaa ahaatee. Saxaafaddu waxyaabo badan ka kooban tahay.
Waa tahay.
Tusaale, waxaa jiro mid isboortiga waaye, mid dadka inuu ka qosolsiiyo waaye, madaaladi waaye, mid yacni waa in uu siyaasad usoo gudbiyo, midba wuxuu ku fiican yahay. Qof aqoon leh un baa noqon kara.
Waa tahay. Marka laga hadlayo haddeer Muqdisho kale, qarax baa ka dhacay, qaraxyadu waa iska dhacaan. Marka qarax yar oo kale uu dhaco ama qarax aanad hubin inta qof ee ku dhimatay, inta qof ee ku dhaawacantay, marka kaba soo qaad weriyaha soo qora qarax baa dhacay weyn, intaasoo qofaa ku dhimatay, isagoo aan xaqiiq haynina, sidee maxaas oran kartaa arrintaasi weriyaasha qaarkood adeegsada ee social media markaba soo qora? Waa tahay. Maxamed Ibrahim Bulbul ayuu ahaa oo barnaamijka Waxtarka Wariyaha caawa igala qayb qaadanayay. Waa ku mahadsan yahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo igala qayb qaatay. Anigoo Cabdisamed ayaa la socodsiinayey. Haddii ay baraali ka noqdo, dib intaanu kulmi doono, aniga iyo Maxamedba waxaan iskaga tegaynaa amaano Allah.